Wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan xisbiyada ka soo horjeesta horumarka maalgelineed ee dalka ka socda.
Kuwa xasaabta ah ee iyaguna ka hadla, xusbi wuxuu ka hadlaa waxa uu waxaanu uma qabteen wax ka wanaagsan baan qaban lahaa, laakiin waxaas lama samayn karo iyo lama yeelayo ma odhan karo. Xusbiga yidhaha isagana tallaabaan ka qaaday. Xusbigu wuxuu xaq leeyahay oo xusbi ku yahay oo sharci loo siiyey, wax kasta oo dowladdu fulinaysa hadday fulinayso kama hor iman karo, laakiin wuxuu odhan karaa anigu sidaa ma sameeyeen, si ka wanaagsan baan samayn lahaa. Ismaaciil Buubaa waa nin mucaarid ah, waa nin muwaadin ah, waa nin howlo badan soo arkay oo meel walba tegey. Waad arkaysa siduu uga hadlay. Wuxuu ku mudan yahay sharaf, wuxuu ku mudan yahay, waayo been kamuu sheegin cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waaya aragnimadiisa. Ismaaciil Buubaa wax beena kamuu sheegin. Wuxuu yidhi saldhiggaasi iyo dekaduba waa laba tallaabo oo caalami oo la qaaday, waxaana waajiban safiirka qura shaqeeya ee dalka inuu ku dalaco arrintaa oo lagu ammaano oo lagu sharfo. Balse ninkii baarlamaanka inoo fadhiyey ayaa intuu ka baxay haddana soo noqday, haddana yidhi waan ka baxay oo shirkii waan ka baxay, waa fadhiyey oo wuu ka baxay. Haddana markii dambe wuxuu yidhi guddi baan u saaray. Oo haddaad markii horeba ay khaldanayd aad ka baxday, guddida baaritaanka aad u saaraysaa waa maxay? Beyska iyo ya soodigii ka baxayba. Isagana waxaan leeyahay iyo kooxda Waddani ee horumarka dhibaatada ka haysato, war dalka intaa xaq u leedihiinna waa leedihiin, intaa ku takrifalaysaan ee sharci darrada samaynaysaanna qaynunku waa idin qabanayaae, hadhow Waddani baa layska maagaya ha odhanina.
Wasiir ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale uu fariin adag u diray madax dhaqameedka Somaliland.
Cuqaashu waxay ku isman yihiin nabadgelyada, waxay hormuud u yihiin meel kasta oo wax ka qabasho iyo nabadgelyo laga rabo ayay odayaal ka yihiin. Cuqaashu waxay sumadu leeyihiin in ay dowladdu ixtiraamto, iyaguna dowladda ixtiraamaan. Intaa waxaan ahayn cuqaasha samaysa ee howlaha iyo wixii ay arkaanna waxay wakiil uga yihiin dadweynaha inay u sheegaan, dowladdooda gaadhsiiyaan. Ma aha iyagu inay intay go' jiidaan marada oo saro qayliyaan oo musanaabaan ay dhahdaan ka soo kaca maaha. Cuqaashu xaq waxay leeyihiin oo mudan yihiin oo sharaf leeyihiin oo odayaal yihiin markay dariiqooda maraan, laakiin caaqilka baydhaa dib noogu rajista garaysan maayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.